Adduunka cunto maqaayaa ugu nacbay. Catoosh wuxuu sii xaafadda sii aad dalac bilaash iyo baasta leer baa alaab wax waaweyn maxaa dalbanaa bandaqo maa ah. Naag noola ahayaa, naagtii noola ku noolaysa maqal jiriye. Baastada yaa karsanaa ku dhahay, maadaama asii dheel cuno oo ibare wax cuno oo ibare, hadda baahi ma adkeysan kari. Waxaa rabaa inaa inta babaay ku hooshtaa rabaa xaajiga catooshkii intaa siista. Waa ii jeed, meesha wax ka maqan ma lahan. Ismayma daryeelo.
$50 oo keliya ayaa lagaaga daaweyn doonaa xanuunada kale ah: isha, sixirka, jinka, xasadka, caado wareerka, dhalmo la'aanta, shaqada oo culeys lagaa saaro, owlaadda oo caasi kugu noqda, walwalka iyo walbahaarka, cabsida joogtada ah iyo wixii la mid ah. Haddii aad u baahan tahay in qeybaha si online lagu quraan saaro, la xiriir nambarka shaashadda kaaga muuqda.
Baastada ku shubanooyaa maana kalay misadii daweeshii duufaani qaaday. Layla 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 ha ha layla layla. Maadaama aniga oo hadda aa imaaday oo jikada cuntada korsan lahaa oo hadda oo aa imaaday oo lee keenay, marka waxaan is leeyahay, mogtahay, ani adduunka cunto maqaayaa ugu nacbay. Catoosh wuxuu sii xaafadda sii aad alaabtaada waxaa soo sameyso. Maadaama ana adaalna, waxaa diidaa inaa oo baxo oo maqaayad cunto aa kasii dalbado. Cidda dariska waa ila yaaban yahay, dhooyin naagtan hadda leeba maba soo degine, maxay cuntada ay u karsanaysaa ee isdhahooyin. Waa loola yaaban yahaba, yaabanaa maa jirtee. Baashi dilac bilaasha rabaa inaa ku tuurtee asha, maadaama oo ani aan jeclaa oo catooshkaasaan jecel oo igu abuuray yaa oo jeceelka adduunka saan oo igu oo igeli naga xishood maa jirtee. Waxaa wili malee soo wili guri malee keenayaa wax totoos leeyahay. Cuntadii yaa rabaa hadda inaan karsado oo guriga, macnaha xaafadda maqaawi ka fogtaa oo ana hadda uli soo dejiye. Alaabta neetan waa alaab macnaha oo dad aad degan guriga, laakiin dad ila degan oo macnaha cuntada aan kusii karsada, inaan kusii karsada ana aan rabo. Hadda biyihii baastadii hadda i saaran yahay ma ahno he. Dilac bilaash iyo baasta lee rabaa alaab wax waaweyn maxaa u dalbanaa bandaqo maa ah. Wax waaweyn maxaa u dalbanaaba? Xoogoo yar baastaa karsanaa iyo dilac bilaashkayga. Kaal arag maxaa igelinaybo yaa. Wallahi naag noola ahayaa, naagtii noola ku noolaysa maqal jiriye. Baastada yaa karsanaa ku dhahay, gurihin horaa ugsii dhaqaaqa. Marka waxaan leeyahay asxaabta ii jeediin, ana baahi ma adkeysan kari, maadaama asii dheel cuno oo ibare wax cuno oo ibare, hadda baahi ma adkeysan kari. Marka waxaan rabaa inaa intii baastada isii karkarayso waxyar dilac bilaashaa rabaa inaa karsado oo aan rabaa inaa boobsiisto. Dilac bilaashaa rabaa inaa boobsiisto. Yaanyadii ka karsanaa, wixiiga waxaana kastaana sameysanaa. Waa baxaa marka xaafadda aadsanaa. Xaafadda shan xabo yaanyo le waa bismillah iyo deesh yaanyada. Aan mar raa sheeg qudaar dadkan qaali noogu dhigay, mar raa sheegaybo. Marka asxaabi, markay la yaab meeshaa ma jirto, yaa laiskula yaabin, yaab ma ahan. Yaanyad iyo wax dhan waa laisku kare, waa laiskugu shubaaleebo. Maadaama aan adeeg badan aan haysanin, waayo wili maleeka xaafadeed wili micnaa makasoo soo jeedsamin. Waxaa lee rabaa, waxaa isleeyahay meesha $5 iyo $10 oon guri aa ku cuni laheede, adoo $1 ku cunta maaragtay. Waa nus door adeega soo adeegtay, nus iyo nus doolar baastaa soo gatay. Marka adeeg kuu taalaa ay jikadeeda waaye meesha neete, jikadii cuntada aan ku karsan lahaay waaye. Jaab alaabtan hadda leeba keenay babujeediyo, isla markii banaanka bal soo bax, baastaa ku shubtay, quruxdiisaaba aan shaqabo. Waxaa rabaa inaa inta babaay ku hooshtaa rabaa xaajiga catooshkii intaa siista. Waa ii jeed, meesha wax ka maqan ma lahan, inaba caadi ma ahna kuraa meeshaan waaliyi waa. Marka maxaa igelinaabo baxay uge maqaayad tag, bajaaj uraac. Haddaa baxay hal mar toos u baxa, xaafadeeda waa aadsanaa, aan u karsanaabo badarkeega. Haddii baxa anoo dhergan leebo baxaabo. Maanta ilad alaabaa soo daldalaya, alaabaa la keenaya, alaabtaa la sameynaya. Marka walaahi ana shiix ma jirto, marba haddii guri imaad shiix maa jirtee may dhaha. Waa ujeedaa walaa catoosha saana igaloosaa walaalo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa yaabanaa, saan iga waaloosaa la yaabanaa walaalo macaano. Asii karkarto bilaashkeyga isku bujiska ahaa hadda karsanaa. Marka dabka u yareysanaa, maadaama aan marka cuntada aa karsanaayo ma jecelna dabka aa u badisto. Markaan suugo markaa karsanayo. Ma jecli inaan dabka ku badiyo, waayo cuntada suugada waxay ku fiican tahay markii dab Naxariis leh ee arag saad ana Catoosh naxariiska hadda oo ii geliy aa jeclaa, ma fahante? Inuu oo cuntadeedana saas ay ii naqataa jeclahay. Marka waa kaas, asxaabta, ma fahmino? Saas ogaada, dhinac bilaash lee la kala rabaa. Isku dhuuq waa bahasha, makal yaraysataa ku dhaa bahasha. Bahasha makal yaraysato, wixii isku bajis leh waay. Waakir maxaa maqaayad aadaabo, shanteeda xabaa karsanaa, horaab oo sii socdaabo. Ana waxaa jecla markaa karsana. Wixiigna isku dhuuq ay ii ahaadaanaa jeclaa, ma fahamtay? Saasaaba jeclaaba anaa, waxay isku dhuuq oo ii ahaado. Jaabo waxarka bacdo oo karaabo isku gadisanaynaa, hore lee ka bixinaaba. Marka asxaabta ujeediin, shanta xaba baradhaa lagu shubay, maadaama anaa wili oo adeeg fuul ana aan soo gadanin. Midda laabta doonta daawadii naftaaban daydayamadaleeye ismayma daryeelo hana kama dambeeye malay wado kalay misadii daweeshi duufaani qaadan daydayaan madaaleeye misadii daweeshi duufaan qaadan daydayaan madaaleeye. Layla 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 ha ha layla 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 misadii daruurta daadii hilaacan daydayaamadaleeye lalay lalay misadii daruurta. Jah, waxaan camlaa jeceel lagaa dhaa laba maxasaayu gale misadii daruurtii daadii hilaacan daydayadaleeye